بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا في الدارين، آمين. Kitaabkeennii 40kii su-aalooda nabigu uu ka jawaabay sala allahu calayhi wasalam, waxaan ka bilaabaynaa xadiidka 11, 11aad. Ayulcamali axabu ila Allah? Camalkeebaa Ilaahay xaggiisa loogu jecel yahay? Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu, saxaabiga maaragtay jaliilka, waxaa laga weydiiyey, waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: sa'altu nabiya baan weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, ayulcamali axabu ila Allah? Camal keebaa Ilaahay loogu jeceyl badan yahay subxaana wa tacaala? Camal la qabta keebaa Ilaahay loogu jeceyl badan yahay subxaanahu wa tacaala? Qaala markaa wuxuu yidhi nabigu sal alla alayhi wasalam: asalaatu calaa waqtiha, salaad xilligeedii lagu tukado ayaa camal la qabto xagga nabiga xagga Ilaahay loogu jecel yahay. Qultu waxaan idhi: huma ayu, keebaa ku xiga? Qaala markaa wuxuu yihi: birulwaalideyn, labada waalid oo loo baarinimo sameeyaa ku xigta. Qultu waxaa idhi: huma ayu, keebaa ku xiga? Qaala wuxuu yihi: aljihaadu fii sabiili illah, Ilaahay wadadiisa oo lagu jihaadtamaa ku xigta. Qaala saxaabiga markaa wuxuu yidhi: xadathanii bihina, kuwan ayuu nabigu ii sheegay sala allahu calayhi wasalam. Xadathanii bihina rasuulullahi baa ii sheegay sala allahu calayhi wasalam. Walow istazadtuhu, haddaan ka ziyaado dalbi lahaana, la zaadanii, wuu ii kordhin lahaa, wuu ii ziyaadin lahaa. Muttafaqun calayhi. Haddaan ziyaado ka dalbi lahaana nabigu sala allahu calayhi wasalam wuu ii ziyaadin lahaa. Min fawaa'id alxadiid: alacmaalu, acmaashu, laysad ma ahaanin fii darajatin waaxida, hal darajo iyo hal boos islama joogta acmaashu. Fa axabuhaa, midda loogu jacayl badan yahay, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala, asalaatu fii waqtihaa, salaada oo xilligeeda lagu tukado wey. Huma birulwaalideyn, labada waalid oo loo baarnimo sameeyaa ku xigta. Huma aljihaadu fii sabiili illaah, Ilaahay wadadiisa oo lagu jihaatamaa ku xigta subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iideysanayaa xirsu saxaaba, saxaabadu say ugu dadaalayaan radia allahu canhum ajmaciin, cala alcilmi, cilmiga barashadiisa iyo qaadashadiisa, iyo wa dalabi alfadaa'ili, waxyaalaha fadaaisha ahe dheeraadka dalabkooda iyo raadintooda say ugu dadaalayeen. Xadiidka waa laga faa'iidaya. Marka xadiidka wuxuu inoo faa'iideeyey acmaasha Ilaahay loogu jecel badan yahay inay ka mid tahay asalaatu calaa waqtihaa, lagu tukado. Qofka muslimka marka waa inuu ku dadaalaa siduu salaada xilligeedii ugu tukan lahaa. Xadiidka matnigiisa mar labaad: can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: sa'altu nabiya baan weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, ayulcamali, camalkeebaa axabu loo jecayl badan yahay, ilallahi, Ilaahay xaggiisa? Camal la qabto keebuu Ilaahay ugu jecel yahay wey. Qaala markaa nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: asalaatu, tukasho, calaa waqtihaa, xilligeeda lagu tukado. Qultu waxaa huma ayuu, keebaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi: birulwaalideyn, labada ku dhashayeed u baarinimo samayso. Qultu waxaa idhi: huma ayuu, keebaa ku xiga? Qaala markaa nabigu wuxuu yidhi: aljihaadu fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa oo lagu dagaalamo, lagu dhinto. Aljihaadu fii sabiili illaahi miqyaaskiisa hadda Soomaalida aad buu uga lumaye. Man qaatala litakuuna kalimatullahi alculyaa fa huwa fii sabiili illahi wey. Qaala markaa saxaabigii wuxuu yidhi Cabdullahi bin Mascuud ahaa: xadathanii bihina rasuulullahi baa ii sheegay sala allahu calayhi wasalam. Walow istazadtuhu, haddaan ka ziyaada dalbi lahaana, lazaadanii, nabigu waa ii badin lahaa, waa ii kordhin lahaa. Muttafaqun calayhi. Alxadiidu thani cashar: man hum ahlullah? Dadka Ilaahay waa kuwama? Dadka ahlullaahi la dhaho waa kuwama? Can Anas bni Maalikin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulullaahi baa yihi sala allahu calayhi wasalam: ina lilaahi, Ilaahayuu u sugnaaday, ahliina, kuwa Ilaahay ahalkiisii iyo qaraabadiisii ah. Inay la dhasheen maanta iska ilaali, waa xagga Ilaahay baa jecelo, Ilaahay kalaamkiisa ay barteen iyo Qur-aanka. Ina lilaahi u sugnaaday ahliina, kuwa ahlu ah, oo min annaasi, dadka. Qaaluu waxay dhahen: yaa rasuula Allah, man hum, kuwa wa-ayo? Qaala markaa nabigu wuxuu yihi: hum ahlu lqur'aan, waa dadka ahlu qur-aanka, ahlullaahi.
Ilaahay dadkiisi weeye, wa khaasatuhu, kuwii Ilaahay gaarka u ahaa weeye. Ilaahay kuwii gaarka u ahaa. Haddii la yidhaha madaxweynaha intanuu khaas maaragtay oo la shiraayo oo la soo dhaweystaayo, dadku de waxay odhanayaan waa khaasadiis. Marka Ilaahay dadka ahlu Qur-aanka ayaa waxay yihiin ahlullahi wa khaasatuhu. Rawaahu Imaam Axmed baa wariyey wa Ibnu Maajah bisanadin saxiix bay ku wariyey. Min fawaa'idi hada alxadiid uu ka mid ahaaday xifdu lqur'aan, Qur-aanka in la qaybo. Xafadatu lqur'aani dha Qur-aanka ninka nimanka xafida ee qaybay, alcaamiluuna bihi, Qur-aanka ku dhaqma, hum awliyaa ullahi, kuwaasi awliyada Ilaahay wey, aladiina kuwaasoo ikhtasahum, Ilaahay uu ku gaar yeelay, bimaxabatihi, jacaylkiisa, iyo walcinaayati bihim, inuu markaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu daryeelo. Waxaa kaloo laga faa'iiday bayaanu fadli xifdi alqur'aan, Qur-aanka oo la xifdiyo oo la qaybo fadliga iyo darajada ay leedahay caddaynteeda, iyo walqiyaami in loo istaago bimaa fiihi, Qur-aanka waxa ku dhex jiro oo min axkaamin, Ilaahay axkaam uu soo dejiye ah, xalaal iyo xaaraam iyo ah, wa awaamira, wax dadka la farayo oo la fartoomo, iyo wa nawaahin, wax dadka laga reebo oo laga hadho, markaa wax dadka laga reebo oo markaa laga hadho. Marka dadka Ilaahay ahal buu leeyahayo, ahalkiisu waa ahlulqur'aani, ahlullahi wa khaasatuhu. Anas bnu Malikin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulullahi baa yihi sala allahu alayhi wasalam: ina lilah, Ilaahay uu u sugnaaday, ahliina, kuwa ahal u ah oo awliye ah oo Ilaahay uu jecel yahay, iyaguna Ilaahay jecel, oo min annaasi, dadka ka mida. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, man hum, kuwaasi yaa weeye? Qaala, markaa nabigu wuxuu yihi: hum kuwaasi ahlulqur'aan, waa dadkii ahlu Qur-aanka, ahlullaahi, Ilaahay ahalkiisa ahaa, iyo wa khaasatuhu, kuwa Ilaahay maaragtay subxaanahu watacaala gaarkiisa ahaa, kuwii gaarka Ilaahay subxaanahu watacaala u caabudaye, gaarka Ilaahay ugu xidhnaa wey. Alxadiidu athaalithu cashara, xadiidka 13aad. Athaalithu cashara waxa weeye: kayfa yalcanu rajulu, ninku sideebuu u lacnadaya, waalidayhi, labadii isaga dhalay? Wax la yaab leh inay labadii adiga ku dhashay aada lacnad usoo jiida wey. Can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qaala rasuulullaahi baa yihi sala allahu calayhi wasalam: ina min akbari alkabaa'iri, dembiyada waaweyn yuu ka mid ahaaday, an yalcana arajulu, ninku inuu lacnado, waalidayhi, labada isaga dhashay. Qiila, waxaa la yidhi: yaa rasuula Allah, kayfa yalcanu arajulu, ninku sideebuu u lacnadayaa, waalidayhi, labada isaga dhashay? Qaala, markaa nabigu wuxuu yidhi: yasubu arajulu, ninku wuxuu caayayaa, abarajuli, ninkan kale aabihii, fayasubu abaahu, markaasuu isagana aabihii caayi. Wayasubu ummahu, hooyadiibuu caayi nin kale, fayasubu ummahu, markaa hooyadiiba, fayusabu markaa waxaa la caayi, fayasubu ummahu, hooyadiibuu markaa isagana caayi. Rawaahu Lbukhaari wa Muslim. Markaad nin kale aabihii caydo, adna aabbaha la caayo, adaa aabbaha caayo, cayda usoo jiiday wey, sabab baad ugu noqotay. Nin baad hooyadii cayday, markaasuu isna hooyadaa caay, adiga hooyadaa caayo markaa oo sabab u noqday wey hooyadaa in la caayo. Fawaa-idda xadiidka waxaa ka mid ah cidamu xaqil waali abaweyn, labada ku dhashay xaqa ay leeyihiin weynanka uu leeyahay, waana tasabuba, in sabab loo noqdo, fii iidaa'ihimaa, dhibkoodana, wa shatmihimaa, in la caayo, min kabaa'iri dunuubi, dembiyada kuwooda waaweyn bay ka mid tahay. Waxaa kaloo laga faa'iiday wujuubulkafi, in laga hadho waajibnimadeeda, can sabi nnaas, dadka in la caayo, iyo wa sabi aabaa'ihim, aabayaalkood in la caayo inay maaragtay ay waajibtay in laga hadho. Leannahu maxaa yeelay dadka kale aabbahood haddaad caydo iyo hooyadood, yu-addii, wuxuu keenayaa, ilaa sabi lwaalideyni, labadii adiga ku dhashay in markaa la caayo, markaa labadii adiga ku dhashay in la caayo keenaysa. Cajiib. Xadiidka marka wuxuu inoo faa'iideynayaa dembiyada ugu waaweyn ee la galo waxaa ka mid a inaad waalidkaa caydo. Waalidkaa sidaad u caayaysana waxaa weye nin kalaad waalidkii caayi, markaasuu isagana waalidkaa caayi, adigaa markaa waalidkaa caayay. Can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma qaala qaala rasuulullahi baa yihi sala allahu alayhi wasalam: ina min akbari innaas, Ina min akbari lkabaa'iri, dembiyada kuwooda u waaweyn yuu ka mid ahaaday, an yalcana arajulu, ninku inuu lacnado oo naxariista Ilaahay ha kaa fogaata uu yidhaahdo, waalidayhi, labadii isaga dhashay. Qiila waxaa la: yaa Rasuulalahi, wa kayfa yalcanu rajulu, ninku sideebuu u lacnadaya oo naxariista Ilaahay oga fogeynaya, waalidayhi, labada isaga dhashay? Qaala, markaa nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yasubu rajulu, ninku wuu caayay, abarajuli, nin kale aabihii, fayasubu abaahu, markaa kii uu caayay baa isna aabihii caayi. Wayasubu ummahu, hooyadiibuu caayiyo, fayasubu ummahu, kana hooyadiibuu markaa caayi. Adigaa markaa hooyada caaya. Rawahu lbukhaari wa Muslim. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.